Roobabka da'ay 24kii saacadood oo u dambeeyay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay barakiciyeen qoysas markoodii horeba ahaa barakacyaal ku sugan magaalada Muqdisho, xilli ay xidhan yihiin wadooyinka waaweyn isu socodka gaadiidka iyo dadkaba haddaba ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa kasoo diyaariyey waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Daawasho wanaagsan.
Waa muuqaalka saameyn ka dhalatay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay Muqdisho. Ma ahan halkan webi, waase war loo sameeyey inay ku hooraan biyaha xaafadaha degmada Hodan. Waxay sawartan samaysay fatahaad biyo dhigay qaybo ka mid ah xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, ka gadaal markii ay ku dhaceen biyo ka badan kuwii halkan ay qaadi jirtay. Burburinta waddooyin tacab iyo maskax ay ku baxday oo muhiim u ah dadka Muqdisho ayaa barbar socda roobabka, waxaana gaadiidka ay ku maraan ka dhaco ka deg marka ay timaado marxaladahan oo kale. Dhinaca kale, daadadka ka dhasha biyaha roobabka Muqdisho waxa ay xiraan isu socodka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana biyo iyo ciid ay dhigaan waddooyin muhiim u ah dadka Muqdisho. Halkan waa dhabbaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, taasi oo ka baxda isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Biyo wasaqaysan iyo ciid buuro noqotay ayaa fariisimo ku yeeshay wax ka yar 4 saac. Xilligan oo goorshatadu ay tilmaamayso 11-kii iyo dhowr iyo 20 daqiiqo oo habeennimo, halkan waxaa ka socota furista waddadan, waxaana ku howlan kooxda nadaafadda ee dowladda hoose. Shaqaalaha dowladda hoose oo adeegsanaya gaadiid waaweyn ayaa ku dadaalaya in dhabbahan ay furaan, iyaga oo doonaya inay ku soo celiyaan asalkeedii hore. Muddo kadib dhabbihii ayaa furmay, waxaana uu agaasin ka go'aansaday inuu haddana furo dhabbo kale oo isna muhiim u ah dadka Muqdisho oo isku xira isgoyska Soobe iyo Danwadaagaha, taasi oo marta xaafadaha Ceelqalow iyo Buulaxuubey ee degmada Wadajir. Mid ka mid a booyadaha dowladda hoose ayaa nuugaysa biyo gooye waddadan oo gaadiidka ay ka caaganaayeen maristiisa. Intii ayba hawsha socotay, waxa ay gaadiidleyda ku dhiiradeen marista waddadan maadaama ay yaraadeen biyihii badnaa ee yiilay. Dhowr booyadood oo halkan la keenay kadib, iyana waxaa suuro gashay in dhabbihii uu furmo, waxaana howlgalladii lagu furayey waddooyinkan ee lagu qaadayay ciidda buuraha noqotay iyo biyaha wasaqaysan ka warramaya Sharmaarka Cadow Tuuryare, agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan hadda ku sugannahay waddada Ceelqalow ee degmada Wadajir oo roobabkii mahiigaanka da'ayeen ay xireen. Waxaan dib u furnay caawa, waa Alla mahaddii. Bulshadii Soomaaliyeed ee saddexda degmo deganna way isaga kala kooshi karaan caawa. Waa meel furan oo nadiif ah. Waxaanan rajaynaynaa markii caawa booyadaha iyo biidhuuqista ka dhammaato in biritoolana ay soo geli doonto waaxdii nadaafadda. Waan anigu agaasimo guud ka ahay. Caawa waxaan sidoo kale ka shaqaynaynaa waddada aadda eeraboorka ilaa iyo hoolka Sahal oo ayadana dhiiqo fara badan iyo carafada badan ay taallay. Waxaan ka qaadnay wax alle wixii halkaa yaallay. Guud ahaan magaalada waxaa ka da'ay roobab mahiigaana. Waxaan ka shaqayn doonaa goob kasta oo roobku saameyn ku yeeshay, waxaana dib u furi doonaa waddo kasta oo roob ka xira haddii Ilaahay yidhaaho, annagoo mar kastaba haysana ama uuna dhiirigelinayo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida quruxda badan leh shaqada sida ay u socoto. Runtii markii roob da'o mudday qaadan jirtay in waddooyinka dib loo furo. Waa dareemi kartaan, xalay keliya ayaan roob la'aan nahay. Habeen horaatuu roob ka daayay, caawana waddadii Ceelqalow way furan tahay.
Sidaa taqaaneen ama aad barateen, mudday xiraa jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa mar kastaba annagu inaan shaqada dardar gelino, haddii nimcada Ilaahay timaadana aan waajibaadka nooga aadan ka qaadanno. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan dowladdooda, gacanna ku siiyaan wax kastoo kor loogu qaadi karo bilicda iyo quruxda magaalada Muqdisho.
Roobabka ka da'ay Muqdisho keliya ma ayan waxyeelayn waddooyinka, waxayse inta badan barakiciyeen barakacayaal ku nool Muqdisho, kuwaasi oo asalkoodii hore ka soo barakacay dagaallo ahli ah, fatahaado iyo abaaro ka dhacay degmooyinkii ay ku noolaayeen. Waxaana mararka qaar ka dhasha roobabkaasi dhimasho ay sababaan burburka dhismayaal qadiimi ah iyo duufsasho daadadku ay duufsadaan kuwa tabarta yar sida haweenka iyo carruurta.
Xala dhibaatada rooba meeshaan oo warfaadnay, biyo tiro badan waa ku go'doognay. Hadda alxamdulilah magocdahaasaa noola soo gurmaday, nala badbaadiyey. Marka hadda rafaad door badanaa noogu dhammaatay, ciyaalkiyaa noogu baaba'ayeen, ada dhib xoog lahay noo geysteen. Hadda maga waa kasaasaan ka joognaa ilaa hadda wili waagnaa wax bixis iyo inta waxaan ku jirnaa wax yaalo ma jirto. Maanta wax ka bilaawda guryaan wixii dhan biyahay raaceen, nafta daba la badbaadiyey, alxamdulilah.
Cabashada maatada Muqdisho ee deegaansada kaamamka barakacay ee ku yaalla Muqdisho waa mid aanan go'in, waxaana xilliyada qaar calaamad su'aal la saaraa soo afjaridda cabashooyinkooda oo xal u noqon karta deegaameyn rasmi ah iyo u abuuridda shaqooyin ay ka maareeyaan noloshooda. Waxaana taasi qudheeda ku horgudban deeqa ay bixiyaan hay'adaha taakuleeya barakacayaasha, taasi oo mararka qaar sababi karta in barakacayaashu ay ku sii dhiiradaan in ay weligood ahaadaan barakacayaal kor u eega gacanta taakuleeyayaal ajaaniib ah oo siiya quudin aan ku filnayn qoyska. Waxaana taasi ay sii sahashaa inay u nuglaadaan barakacayaasha roobabka, dabaylaha, kulaylka qorraxda iyo gaajo aan dhammaad lahayn oo u muuqata tii daba dheer. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Muqdisho.